Qaadka Maxamed Jabuutaawi faraha kala bax, faraha kala bax. Marka horena magaalo waa madal, adduunku waa madal, ummadduna waa makhraati. Hadal haddii uu jiro waa ku nidhi madaxweynow, madaxweynenimaan kugu tixgelinaa, madaxweyneaad tahay, waa noo baahan tahay codkaaga iyo sanaadiiqdaadi si aan nabadgeliyo oo ammaan leeyahay bay kaga dhacaan waddanka. Haddana annagu Harti iyo Daarood baanu nahay. Qaadka in Afdile aad Hargeysa ugu xidhay oo Berbere ugu, mudane madaxweyne Muuse Biixow maqal, mudane Muuse Biixiow maqal. Cod iyo one man iyo one vote iyo dimuqraadi baa rabtaa. 11-kii November bay kala 13-kii bishii 11aad bay kaaga ekay madaxtooyada. Golaha guursidana adaa korsaday, 2 sano waa ku dhufsatay, beesha caalamkuna ku daawanaysa. Intaa annaga waxba nagama gelin, laakiin Sool iyo Sanaag cod baad ka rabtaa Kulmiye. Wallaahi baadan suul habari leedahayna uga qaadin. Inta kaa maqanna caawa Laascaanood nin idoora haddaana tusin inaanu gobolka Laascaanood saacaddan idhaaho nin alif laba aliflaana ma joogi karo, cidna ma joogi karo. Ilaha hadduu aan leeyahay qaadkaa faraha kala baxa. Wabilaahi tawfiiq.
Kani waa magaalada Mindhicir
oo hoos timaada Magaalan
oo hoos timaada Baran iyo Sanaag. Waxaan si cad uga jawaabayna si buuxda ganacsiga Somaliland iyo annagana kala galay. Inaa Aftiinla waxaan leeyahay Arabsiyo iyo baa lahayd Maroodijeex iyo Togdheer. Wax maanta dee kuu keenay Laascaanood iyo inaad tirahdid Baran bay iga digaysaa iyo inaad tirahdid Boosaaso iga digaysaa waa wax kuu suurta galay, waa waxaad isku hubtid baalatay. Laakiinse qofba wax ismood baa layihi, waxaa leeligii lixaad haween waa la gooyaa. Waxaan kuu sheegaynaa wax cad maaha, hana lorgoy kana suurtoobi maysa in diyaarad kaaga digto inaad Aftiino Laascaanood ama ay kaaga digto gobollo kale oo Harti dego. Arabsiiyo iyo ay kaaga digaysaa Togdheer iyo Gaashaamo ay kaaga digaysaa. Waad ogtahay xuduudkeenu meeshuu yahay. Waxaan ku jawaabayaa, si buuxda uga jawaabayaa, ganacsiga qaadka ee Dhulbahanta lagu karbaashiyo ama Warsangeli lagu karbaashiyo oo loo marayo ninkiisa ganacsiga ina Aftiinla usoo adeegsanayo Kaysar, u adeegsanayo Kenya, kuwa joogo leeyahay waar ababtaaga annaga inoo digtaa dhahaya. Waxaan si buuxda inii sheegaya, annagu qaad qorya naloo siisto uma baahni. Annaga kan annagaa le, ganacsiga kan annagaa iskale. Kuwa waraabataagaana meel baanu iska saari doonaa insha Allahu bilkariim. Waxa weeye waa qof liita wey, qof liitana dee doqoni dabka gaclay mar diirsado walaalkeed meesha dunida ka jirtaa. Waxaa weeye la Jibtaa. Waxaan u sheegayaa, waxaanu ku leenahay adaa heerkaa gaarsiiye maanta Laascaanood, adoo maanta heer ganacsi maraya inay Somaliland kugu farageliso adaa gaarsiiyey. Gurigii martidaa u dhisatay, airboortka aad dhisatay bay maanta kugu haystaa in Aftiin oo jooga Nairobi. War ma Arabsiyo iyo Gaashaamo iyo Togdheer buu kala garan waaye Laascaanood? Waxaan ku leeyahay wax suurtoobaya maaha oo dalkiina kala dega diyaaradda. Ya malaha Boocame waxaa la geeyaa maqlaayay, Boocama waxaa la geeyaa maqlaayay guutooyin Somaliland waxbay isku haystaan. Malaa Boocama ciidanka la geeyena inuu Garowe joogo isku haystaa. Waxaas ma joogaya walaahi bilaahi talaahi baana sarkaal Somaliland ugu nooleyso wax kale aad ismoodeen. Ya 100 wiil baa ku dhinta lasoo gobolka Sool, gelin lama helo, ya gelin lama helo.
Waxa weeye Muuse Biixi madaxweynaha iyaga horta marka ugu horeysa waa salaamayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamta muslimka iyo gaalada ka dhexaysa. Laakiin ninka la yidhahdo Muuse Biixi waxaanu leenahay, annagu haddaanu nahay dadka degan Sool iyo Sanaag, annagu waxaan joognaa magaalada Mindhicir. Waxaanu leenahay Muuse Biixi, waxa weeye annagu waxaanu nahay dadka codka ka doontid, shacabka codka ka doontid. Haddeer dadkii aan horey ulahayn baanu u qaadaynaa kaararka, waxa iyagii horena waanu haysanaa. Meesha aad ina Jabuutaawi ku furtid waa inoo ballana. Haddaad ina Jabuutaawi ganacsigiisa kusoo faragelisid, adigana codkaaga anagu fartayadaasi kugu xiran yahay, taayada taasaa iyada adigana inoo ballana. Waxa weeye qaadka Harti baa cuna. Waxa weeye ninka la yidhaahdo ina Aftiin wuxuu leeyahay gobolada waqooyi, gobolada Somalilaanta bari, Sool iyo Sanaag waxaa iskale iyo Cayn waxaa iskale ina Jabuutaawi baanu halkaa uga tolana. Isagaa nale Ilaahay ka sokow, qaadkiisaanu cunaynaa annagu haweenka qaadka ganacsadaanu nahay. Waxa weeye ina Jabuutaawi baa annagana xukuma, qaadkiisaanu leenahay. Haddaad soo farageliso taasaa inoo ballana, taa Muuse Biixiyo taasaa inoo ballana.
Waxa weeye ina Jabuutaawina waxaan leeyahay, lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Lax walba adaa noo keenay, adaa waxaa keensaday, adaa ku teenraysta kiiraa usoo gadaya iyo calamo iyo garamaan. Waxa weeye Kulmiya maanta inuu bartaa ku dhigo waa waajibkaaga, waajibkaaga weeye. Taana adaa noogu wacan maanta in lagugu qabsado xogaaga yaraayo ganacsiga hadlahay. Waxa weeye annaguna dee taasaa inoo ballana, taa ina Muuse Bixiyow, taa ina Jabuutaawi ninku taageero baana iskale, taasaa inoo ballana. Waa bilaahu tawfiiq, waan ka bax.
Anigu laba kelmadood waxaan oranayaa ninka Maxamed Jubtaay. Labada kelmadood waxay tahay, horta lax walba shilalkaas dhigto baa lagu qalaa. Maxamed Jabuutaawi isagaa shalay istikaro iyo cimaamado iyo koofiyado iyo de wax lagu soo sameeyey dadka China, Somaliland la soo diyey. Rubaantana dee waxaa gumeeyey oo halkaa dee dhigay maanta waa raggaa dee ganacsatada ah oo daba joogaan Somaliland. Maantana inuu cawdo oo yidhahdo tolay yaa dee iskuma helo labada nimankii hawshuu shalay ugu soo hogaaminayay ee dabada laga soo waday Somaliland iyo maamulkeeda, inuu maanta ka cawdo maba ahaba dee. Maga Muuse Biixina mid baan leeyahay. Muuse Biixiyow, madaxweynahaygii baa tagay dalka Sool iyo Sanaag baa lagaa doortaa. Maantana waa ka ganacsadaha iyagii qaadkana miro baa la yidhahdaa miro. Somaliland waxay cuntaa qaadka Etoobiya, kana Kenya ku baxa. Caalam lama arag nin Somaliland oo ku dhashay Hargeysa iyo Burco iyo oo miro ka ganacsada, lama arag. Ma garat? Ganacsigu waa inoo kala qaybsanay. Inaad faraha kala baxdid armay kuu roon tahay. Annagu waxaan ku leenahay kala bax faraha, madaxweynahaygii baa tahay, kuma nabcin, laakiinse ganacsadayaasheeda nin walba ganacsi buu leeyahay. Nin walba meel mid daqiiqdu keenaa, mid bariisku keenaa, mid naftadu keenaa, ya nin walba ganacsi buu leeyahay. Mirooga halkaa yimaada adigoo ina ka cashuura ninka la yihahdo Maxamed, ninka la Maxamed Jabuuti, adigoo ka cashuura waa Burco ciidamada booliska ku ballaminaysa la dhacayay oo Caynabo laga cashuuray oo Lascaanood laga cashuuray, baqaad sila dhaci jiray oo intaad geeyo saldhigyada lagu qalabin jiray. Ma garata? Miro nacayb dartii yaan nimanka hartiyadii soo gelin. Marka annaga waxaan leenahay marka Berbere iyo Gabiley iyo Togdheer iyo Arabsiyo iyo kuguma iman ya jaambiyaddaa yar baan leenahay. Marka adeerow, waxaan ku leenahay jaambiyadayda nagu ammaan geli oo aan kala.